Every time there is an issue in this country, there are some people who decided to mock the president on northeastern issues.
As we move to 2027, we are required to showcase our numbers because we used to use lack of IDs as an excuse. We are required to have 3 million voters registered in the region.
We are seeing a deliberate and sustained effort by people who want to seize power through unconstitutional means.
Daawadayaal, sida muuqaalada hordhaca aad ku soo daawateenba, siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo waxgaradka iyo culimada gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto ayaa isku raacay doorashada soo socota in loo codeeyo Madaxweyne Ruto. Hadduu Allana gaarsiiyo doorashada 2027-ka, in codka Soomaaliyeed la isugu geeyo sidii mar labaad loo dooran lahaa Madaxweyne Ruto ayay u jeedinayaan shacabka, siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo culimada gobolka Waqooyi Bari. Sababta Madaxweyne Ruto loo leeyahay ha loo doorto waa maxay? Waa sabab uu isagu keensaday. Soomaalida oo faquuq lagu hayay, Soomaalida oo la takoori jiray, Soomaalida oo horumarka iyo sharciga iyo aqoonsiga iyo siyaasadda iyo jagooyinka sare ee dalka laga ilaalin jiray ayuu Madaxweyne Ruto intaaba ayuu u oggolaaday. Taa ayaa keentay siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari in ay Madaxweyne Ruto ugu baaqaan shacabka in lasoo doorto. Xildhibaanada hadlay ee gobolka Waqooyi Bari maalinkii shalay ahaa, xildhibaano fara badan oo Wajeer County ayaa hadlay oo ku baaqay in Madaxweyne Ruto la doorto. Waxaan ku bilaabaynaa xildhibaanka laga soo doorto galbeedka magaalada Wajeer, Xildhibaan Faarax Yuusuf Maxamed ayaan ku bilaabi doonaa. Hadduu Alla idmo, waxaan ku xijin doonaa waqooyiga magaalada Wajeer ama Wajeer North, xildhibaanka laga soo doorto, Honorable Saney Ibrahim Cabdi ayaan ku xijin doonaa. Waxaan u dambeysiin doonaa xildhibaanka laga soo doorto koonfurta magaalada Wajeer ama Wajeer County, weriyihii hore Xildhibaan Maxamed Cadow. Marka aan ku horeyno xildhibaanka laga soo doorto galbeedka Wajeer.
Every time there is an issue in this country, there are some people who decided to mock the president on northeastern issues. They have mocked the president we visited here in northeastern and promised to construct the road from Garissa to Mandera, and even made it a song. Garissa, Tarbaj, Mandera, Kutulo, whatever it is. It became a melody. They mocked him. He came here and again promised to do away with the vetting of IDs. They mocked him. We are determined and decided anybody who will assist us to develop our counties, our northeastern part of the country that was neglected for years, will be our friend. And if Ruto has done that, then we have no option but to follow him. The other thing I want to also add, I understand there are problems and challenges in this country. We are not supporting the abductions. We are not supporting the killings. But that does not give you the right for you to go to the streets to steal, loot, and burn public properties and even private properties.
Xildhibaan Faarax Yuusuf aad buu u mahadsan yahay. MP-gu wuuna matelay. MP waa sida aad sheegtay. Wuxuu yidhi, yacni, annaga waxaan raacsannahay Madaxweyne Ruto. Wuxuu sheegay Kenyaanka kale inay Madaxweyne Ruto ku jeesjeeseen waxqabadka Soomaalida uu qabanaya, sida hadda jidka Sielow ka bilaabanaya ee maraya Madoogaasha ilaa Madheere soconaya. Waa lagu jeesjeesay. Waxay ku jeesjeeseen xayiraaddii iyo cadaadiskii ay dhiiga ka saaraa Soomaalida gobolka Waqooyi Bari ee Madaxweyne Ruto uu ka qaaday. Waa lagu jeesjeesay. Yacni waxaa laga dhigtay wax lagu ciyaaro oo dhalanteeda oo lagu jeesjeeso. Maadaysi waa lagu maadaystay. Wax lagu maadaysi waa taqaanaan ama shactiro. Marka wuxuu yidhi khiyaar kale oo aan ahayn Madaxweyne Ruto inaan raacno oo aan dooranno ma lihin. Ballanteennu waa Ruto, Soomaaliyey. Waxaan ku xijinaynaa Xildhibaan Saney ayaan ku xijinaynaa oo laga soo doorto Wajeer North. Aan dhegeysana isagana.
We had one big challenge since independence: acquisition of official documents, IDs, birth certificates, passports. We are grateful. The President, William Ruto, is the first president to remove these bottlenecks, and we can access IDs.
But I have one fear. As we move to 2027, we are required to showcase our numbers because we used to use lack of IDs as an excuse. We are required to have 3 million voters registered in the region so that Ruto can make a second term with ease. We need to reciprocate. We don't want 300,000 voters in Northeastern. We need 3 million. So mine is to request the DCCs and the county commissioner, members of parliament, and all of you to make sure that we seize the moment, register as Kenyans, acquire the document, vote, and return Ruto for a second term. Thank
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay xildhibaanku, halkeedii buu dhigay. Yacni wuxuu yidhi hadda wixii ka horreeyey waxaan cudurdaar ka dhigan jirnay, excuse, ID inaanan lahayn haddaan Soomaalina. War ID-ga ha la goosto, sida xildhibaanka uu sheegay, ID-ga ha la goosto. 300,000 maxay tahay? 300,000 Ilaahayba nagama dhigine, kuuraheenna maxaa 300 ka dhigay? Waa in 4 milyan, 3 milyan kuuraha uu noqda, sida uu sheegay xildhibaan Saney. Aad buu u mahadsan yahay Honorable Saney. Haddana waxaan dhegaysanaynaa xildhibaanka laga soo doorto Wajeer South, Maxamed Cadow ayaan dhegaysan doonaaye. Aan ku yara hakano remarks-ka ama hadalka Honorable Saney. Waa runtii, yacni waxaan awal ku maraamarsiyoon jirnay Soomaali haddaan nahay ID ma haysano, ma register garaysnin, sharci ma lihin. War sharciga ha la qaato. Madaxweynihiiba hadduu idiin fasaxay, yaa idinka hor istaagi kara? Yaa idinka hor istaagi kara? Sharciga ha la qaato oo Madaxweyne Ruto aan soo saarno doorashada soo socota, hadduu Ilaahay na gaadhsiiyo 2027-ka, xiniyahana aan dul dhigno. Maxaa gamcaha idin haysta? Oo dadka kabaandhaha loo jaro, kabaandhaha ha loo jaro. Muuqaalka noo like garee. Waa Cadow haddana.
We are seeing a deliberate and sustained effort by people who want to seize power through unconstitutional means. Tunawaona, tunawaona vizuri, tunaona kwamba you are on a deliberate and sustained campaign. Even the media campaign that we are seeing, we can see one from very far away when we see one. Sisi pia tuko na sauti yetu na tutaitoa, na sio sasa hivi pekee. And when it comes to the time of the elections, which is the only peaceful and constitutional means to exchange of power, we will make our voices known as the people of this region.
Afkaaga caano lagu qabay. Honorable Cadow halkeedii buu dhigay. Wuxuu yidhi diyaar uma nihin, yacni dadka raba, dadka dhagaxa tuuray ee baarlamaanka u daadanayo ka hadlaya, dadka raba hab aan dastuuri ahayn oo aan sharci ahayn in ay awoodda kula wareegaan. Waa kuwa raba inay madaxweynaha doorashuu ku yimid isagoon doorashada la gaadhin, kuwa raba weeye inay madaxtooyada ugu daataan ayuu la hadlayaa. Yacni haddaan Soomaali nahay, buu Cadow taagan yahay, hab dastuuri ah diyaar uma nihin madaxweynaha inuu ku baxo. Yacni fawdada iyo mudaharaadka iyo dhagaxa la tuurayo iyo xarumaha dowladda dadka u daadanaya ayuu u duurxulayaa, u tuuba raacaya. Doorashuu ku yimid, doorashuuna ku baxaya, doorashadana codkeenna ayaanu isticmaalaynaa ayuu taagan yahay Honorable Cadow. Afkaaga cana lagu qabay. Waa sidaas. Soomaaliyay, ha la midoobo, wanaagga ha laga shaqeeyo, ID-ga ha la qaato. Ballanteennu waa Ruto hadduu Alla idmo doorashada soo socota ee 2027-ka. War muuqaalkan like garee, maxaa gacanta ku haysta? Oo channelka hadduuna daawade subscribe ku ahayn, subscribe saar. Markasta waa i daawataaye, waan kaa soo horbaxayaa maalin kasta. Xaqa keliyan kugu leeyahay waa inaad suulka iigu tuujiso calaamadaa guduudan. Wasalaamu calaykum.